بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee sifatu salaati nebiy ee ka sheekeynayay ee ina barahayay kayfiyadii iyo qaabkii iyo hanaankii iyo asluubkii quruxda badnaa, qaayaha badnaa, qadarinta mudnaa ee rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, suubanaha macalinkanagii Ilaahay uu noo doortay, makhluuq uu ka doortay, uu noo soo diray inuu na tababaro, na tawjiihiyo waddada toosan, tubta toosan ee aakhira adduunya aan ku badbaadayno uu nagu haga, uu noo soo diray. Sifadii uu salaada u tukanayay wey. Salaadna waa awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaad weeye. Salaad waa muhiim wey, waa rukni oo min arkaan islaam alkhams weye. Sala allahu, Ilaahay u naxariiso, wasalama, Allaha nabadgeliye, min atakbiiri laga bilaabo ila tasliim, barashada iyo baridaas oo ka bilaabato salaada meesha ee ka bilaabat iyo meesha ay ku dhammaato, oo takbiirta Allahu akbar ilaa tasliimi iyo salaamu naqsiga oo looga faraxalanayo iyo wuxuu dhexeeyey. Kaannaka taraaha, wuxuu inoo baray uu inoo sifeeyey, uu inoo tilmaamay, uu inoo tawjiihiyey, uu inoo tawdiixiyey sidii annaga oo aan u jeedno, uuna hortaag uu u jeedno oo arkayno, waana u jeednaa, wuuna hortaagay ilaa hadda uu nagu dhex sugan yahay. Haa, atiicu llaha wa atiicu rasuula, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul weeyaan. Haddaad mas'ale isku qabsataan, xugun noocay doontaba ahaatee, Ilaahay rasuulka waa kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nabiga wey. Ayagaa Ilaahay rasuulka wakiilka ah, ee barashadoodana waajib ay nagu tahay, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weyn. La-aanteedana camal aan la suubin karaynin weeyaan. Haddii la suubiyaan camalkaana una ansixaynin, la aqbalaynin. Kaasoo uu qoray ta'liif Moxamed Naasirudiin Alalbani uu alifay, raximah llahu raxmatan waasica, fi miisaan xasanaat laa yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Waana dersigii ama cashirkii 11aad weeyaan, cashirkii 11aad weeye kitaabkan. Dersigan maantan bilaabeen aanu akrinayna adkaaru rukuuc, baabu adkaaru rukuuc, waa baab oo ku saabsan adkaarta ee leedahay rukuucda, rudunsiga ama foorarsiga ee la rukuucay. Markii la rukuucay wixii la akhrinayo waa adkaar oo lala imaanayo oo shareecadu ee ina amartay oo kitaabka iyo sunnada laga dhaxlay, laga faa'iidaystay, laga soo qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu kiina fi hada rugni, rugnigan oo rukuucda, wuxuu ku yiri dhexdeeda anwaacan mutanawica, anwaac noocyaalo oo adkaar, anwaacan noocyaalo mutanawicatin oo kala duwan oo min aladkaari, adkaarta ka mid ayuu inoo sheegay ama ayuu samayn jiray oo uu suubiyey, wa min aladkaari dikri xus alla iyo waladciyati ducooyin. Ducadu waxa weeye waa qeyb ka mid a weeyaan dikriga ka mid, min tacbiiri iljuzi wa iraadat lkulli weeyaan, cadfu alcaam, cadfu alkhaas cala alcaam weeyaan. Maxaa yeelay ducadu waxay soo hoosgalaysaa dikriga, soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo Qur-aanka iyo cilmiga, wax kasto iyaa dikri la yidhaha guud ahaan, caam ahaan. Iyo waladciyati ducooyinka ayuu kula imaan jiray rugnigan oo rukuucda rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii yiraa oo akhriya ayuu ahaa. Taaratan mar bi haada noocan ayuu akhrin jiray, wa taaratan noocan mar kalena bi haada nooc mutanawic, hadba nooc. Salaada subax adkaartu kula yimaade mid ka duwan oo ka bedelan buu salaada duhur kula imaan, salaada duhurtuu kula yimi mid ka duwan buu casar kula imaan, maqribka nooca, cishaha nooca, mid kastaba adkaar u gooni.
Tii hore oo salaadii hore uu kula yimidna, tan labaadna uu kula imaan karaa, wax u diidi kara mali, ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaad intaba. Ha, waana u kala bebedeli kartaa dhowr adkaado, dhowr dikrina ama dhowr ducooyina adkaaran hal salaad oo keliya waad ku kulmin kartaa, waad ku wada akrin kartaa. Taarata mar bi haadaa yaqra'u haada oo yadcuu haadaa, tanuu ku duceysan jiray oo akhriyay. Wa taarata mara bi hada noocan. Annooc aluulaa, nooca koowaad waxay ahayd noocyaha kala duwan oo adkaarta rukuucdu kula imaanayay subxaana rabbiya alcadiim. Adkaartaas subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa hufan oo weyn oo dahiran oo nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo xaas iyo owlaad iyo saaxiib iyo walaal iyo garab iyo wax kastaba nusqaan iyo ceeb iyo shirki iyo wax la wadaagsi iyo ka hufan, ka dahiran, ka fog, ka dheer. Rabbi, rabbigay, barbaariyay iyo irsaaqay iyo khaaliqay iyo abuuray, irsaaqo, inooleeyo, idilo, inooleeyo, isoo saaro. Allihii alcadiimi ama rabbigii alcadiimi ee weynaa, ha, ee aan la soo koobi karayni ee weynaa, rabbigii weynaa, rabbigaas ayaa hufan oo dahiran. Talaata maraad, saddex jeer ayuu dhihi jiray. Talaata maraad, saddex jeer ayuu ku celcelin jiray subxaana rabbi alcadiim, ha, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim. Hal marra waad ka dhigi kartaa, saddex, shan, toddobo, sagaal, 11, 13, 15, waa halima jeera intaa doon. Laakiin ma soo arooray afar iyo laba iyo lix iyo sideed iyo 10 iyo tirada is eg, tirada witrka ayaa la rabaa isdheer. Wa kaana wuxuu ahaa mararka qaarkoodna, axyaana mararka qaarkoodna, yukariruhaa kii ku celceliya ducadan akhara wax ka badan min daalika, saddexdaa iyo ka badan ayuu ku celcelin jiray oo ka badin jiray, yani ama iyada nafteeda ku celcelin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu sal allahu alayh wasalam yukariruhaa kii ku celceliya akhara wax ka badan min daalik, intaa soo sheegna oo saddexdaa jeer iyo ka badan ayuu la imaan jiray. Wa baalaqa wuu ku fogaan jiray, wuu ku dheeraan jiray, wuu ku daahi jiray maratan mar, mararka qaarkood mar, fii tikraariha ku celcelinteeda fii salaati leyl, salaad habeenaadki, salaada habeenkii la tukanaya, salaatuleylka ee habeenkii la tukado oo weliba niska dambe in la tukado markay dadku hurdaan ayaa ugu fadli badan. Ilaahayna samaa dunyada uu imaan hayo oo uu leeyahay wax weydiisa aan uga jawaab, weydiismadiisa asiiyey, yaa dambi dhaaf weyd anu dambi dhaafa, ha, yaa wax u baahan uu leeyahay. Ducaduna aad ee maqbuulo u tahay. Wa baalaqa ku xeeldheeraan jiray maratan mararka qaarkood fii tikraariha ku celcelinteeda fii salaatileyl, salaatuleylka habeenka la tukado, xataa kaana intuu gaaro oo uu ahaado rukuucu rukuucdiisu qariiban tii u dhow oo ku dhow haddayna gaarayn min qiyaamihi taagnidiisa. Markuu qur'ada u taagnaa oo faatixada iyo suuradaha uu akhrinhaye in ku dhow ayuu ku daahi jiray oo ku celcelin jiray oo ku daahi jiray oo uu rukuucsanaan jiray. Xataa intii uu maaragtay ku celcelin jiray ducadan, kaana uu ahda rukuucu nabiga rukuucdiisa, foorarkiisa, rudursigiisu qariiban mid u dhow min qiyaamihi taagnidiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriya fiihi rukuucda ama salaatuleylka halaasa suwarin, saddex suuradood ayuu ku akhrin jiray salaada uu habeenkaa tukanaya ama rakcadda ugu horreysa oo keli ama salaatuleylka. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fiihi salaatuleylka halaata suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali oo kuwii qur-aanka ugu dhaadheeraa ka mid ugu dhaadheeraa. Tan koowaad, suuradda koowaad Albaqara, suuratu Baqara weeyaan. Waa suuratu Baqara, waa suuradda labaad ee qur-aan. Ile suuradda koowaad waa suuratu Faatixa weeyaan, tan labaadna waa suuratu Baqara wey. Suuratu Baqara waana suuradda qur-aanka ugu dheer weeyaan, suuradaha qur-aanka ugu dheer suuratu Baqara. Iyo wanisaa, suuradda labaad ee suuratu Nisaa, haween, suuraddii haweenka loogu magacdaray, waa suuradda saddexaad weeyaan, waa suuradda saddexaad tirsiga qur-aan. Iyo wa Aali Cimraan, Aali Cimraan waa suuradda labaad, waa suuradda saddexaad male, suuradda afraadna waa suuratu Nisa weeyaan. Iyo wa Aali Cimraan, Saddexdaas suuradood oo Qur-aanka ugu dhaadheer ayuu salaatuleylka ku tukan jiray. Waa markii amaa dad isku kalsoon oo la hubo, isku hubo oo ku heshiiyey ay ku tukanayaan. Haddii laakiinse dadku ay isku jiraan, codna laga qaadin, afti laga qaadin, lacaawa suuradahaasaan ku tukanaynaa, raalli ma u tihiin, diyaar ma u tihiin? Hadday yidhahdaan maya, way nagu dhaadheer yihiin, sidee ayagu ee marka ay jecel yihiin, ay raalli ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin ayaa lagu tujinaya. Hadduu laakiin qofku keligii uu tukanayo, adoo isagu dhigay mararka qaarkood naftiisa inuu dhimo, wa ina linafsika calayka xaqun buu nabigu yiri, aana ficnaa iyadoo naftigeeda in la dhimo, wuxuu rabo ku tukan karaa marka isagaa khiyaano hadduu keligii tukanayo. Rasuulkuna badanaa salaatuleylka inta badan keligii buu tukan jiray, jamaaca lama tukan jiray. Ramadaan ahaata ay Ramadaan qayrkii ahaataba keligii buu tukan jiray. Salaatuleylkana waxaa fiican qofku inuu keligii gurigiisa meel cilla ah, dadkuna ay hurdaan, uu tukadaa u fadli badan. Jamaacana waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa ka fadli badan qofku inuu keligii tukado. Yatakhallaluhaa, asagoo ku soo darahayo oo soo dhexgelinayo haa oo salaada salaatuleylka ama qira'ada suuradaha markuu akhriyayo ama salaatuleylka qira'aadkeeda, ducaa'an duco alla bari iyo wa istikfaara dembi weydiisi istikfaar. Haddii aayad duca ee soo martay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ha Ilaahay wuxuu ibari, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhirin muday. Ha aayaddaasoo kale markay soo marto Ilaahay uu baryi jiray iyo wa istikfaar, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Ilaahay uu baryay, wastakfir dembi, markaasuu Ilaahay baryaya, wuu istikfaarsan yahay, astaqfir Allah, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saasoo iyo wa istikfaaran. Aayadoo istikfaar ka sheekayna u soo martayna uu istikfaarsan jiray, Ilaahay uu dambi dhaaf weydiisan jiray cabaar, markaasuu haddana akhriskiisii wadi jiray. Kamaa sabaqa, sidii noogu soo dhaqday oo noogu soo hormartay aan kusoo qaadanay fii salaatuleyl, salaatuleylkaan kusoo qaadanay, horey noogu soo qaadanay salaatuleylka hadda kahor mar aan soo marray, ha aan kitaab kusoo qaadanay, aan uga sheekeynay oo halkaan ku faahfaahinay, sheekhu noogu faahfaahiyey. Kamaa sabaqa baale fii salaatuleyl, sidaan kusoo qaadan oo kusoo baranay. Qodobka labaad waxa weeyaan subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, talaata maraad, saddex jeer. Culimo qaarkood waxay yihiin saddex dhawaay waa tirsiga ugu yar weeyaan, saddex. Lambarka ku xiga shan, lambarka saddexaad toddoba, kan ku xiga sagaal, inaad sidaa u tiraay tirada saddex. Subxaana waxaa hufan oo nasahan oo weyn oo tahiran, ceebka nasahan ka hufan, rabbi rabbigay, rabbiga alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi xaal xamdigiis aan ku dheehnay, aan ku taagnay, aan u mahad celinaya maca xamdi, talaata maraad, saddex jeer. Saasuu odhanaya subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihi, saasuu odhan. Subxaana waxaa ceeb iyo nusqaan iyo shirki iyo naag iyo caruur oo dhan ka dahiran, ka nasahan, ka hufan rabbi rabbigay, barbaaryahay, irsaaqay, raasiqay, noolehay, idilahay, kii idilahay, noolehay soo saaray, irsaaqay, icaafinay, ijiraysiinay, rabbigaas, rabbiga alcadiimi ee weyna, wa bixamdi xaalaan ku sunay talaata maraad. Saasuu mar xadiidkaana saxiix wey, Abu Daawuud iyo Tabraani iyo Axmed iyo Daaraaqudni iyo Bayhaqi yaa saxiixoo soo saara xadiidka. Lambarka saddexaad waxaa weeyaan ducada saddexaad, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux, oo rukuucda ku aqriya. Subuuxun waxaa nasahan, waxaa hufan, waxaa dahiran, huwa Allah subuuxun weeyaan, kii nasahan oo hufan weeyaan, oo ceeb iyo dhaliil iyo intaba ka hufan weeyaan, oo tanasuh oo ka fog Xumaan oo dhan, nusqaan oo dhan, dhaliil oo dhan ka hufan weeyaan, ka nasahan, ka nadiifsan, beriga ah. Quduusun dahiran ama barako badan, khayr badan, dahiran, quduusun oo dahiran. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda weeyaan, malaa'igta oo dhan. Malaa'igtu waa waxa Ilaahay makhluuq uu abuuray ugu waaweyn oo Ilaahay aan caasinaynin, ugu toosnaan badan. Laa yaxsuuna Allaha maa amaru wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay uu yiri. Waxna aan cunayn, waxna aan cabmaynin, mar kastana daahira. Dikrigaasa ayaa quud iyo cabitaan iyo wixii u ah. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda aha, iyo waruux, ruux. Ruuxuna waa malaku Jibriil, waa cadfu caam cala alkhaas weye, ama cadfu alkhaas cala alcaam. Maxaa yeele ruux oo Jibriil wuxuu ka mid yahay malaa'igtuu ka mid yahay. Waxay ruuxdu ku noolaan lahayd, bani aadamka uu ku liibaani lahaa, asagu Ilaahay ugu soo dhiibaya, hadday malaa'igta kala tahay, hadday bani aadamka tahay, oo rusushii ambiyada isaga usoo waxay Ilaahay ugu soo dhiibaya. Oo inta badan malaa'igtii iyo Ilaahay asagaa udhexeeya, ama Ilaahay iyo makhluuqa bani aadamka asagaa udhexeeya, ambiyadii iyo maxaa ku leeyahay rususha iyo nabiyaasha asagaa udhexeeya, oo waxyiga usoo gudbinaya, usoo tabinaya, ha oo loogu soo dhiibaya, usoo waxyoonaya. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda ah, iyo waruux, ruux oo Jibriil kaasaa nasahay oo herayo oo dahiran u hufan. Ducada afraad ee rukuucda lagu akhriyay, nooca afraad oo ayna banaan intan oo dhan dheerabta waa israacin kartaa, hadba mid baad yaa la imaan kartaa. Qaybta afraad waxaa weeye subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdik allaahuma wafirni. Subxaanaka, ilaahu hufnaantaada, weynaantaada, dahirnaantaada, nasahnaantaada. Allaahuma allahyo, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, raasiqanagiyo, maaliganagiyo, dilahanagiyo, nooleeyahanagiyo, wa bixamdika xaalaa ku sugnay xamdigaaga iyo mahadcelintaada iyo shukrigaaga iyo mahadnaqa. Allaahuma allah ikfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf dunuubtayda, teeda yar iyo teeda weyn. Allahuma ikfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yuktiru kii badiya fii minhu ducadan xaggeeda fii rukuuci wa sujuudi, rukuuc iyo sujuud labada uu ku badin jira, waa lagula imaan karaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yuktiru kii badiya minhu min adducaai, ducadan ayada, amaa minhu ducadan ayada ee haddaa soo sheegay oo allah subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allahuma ikfirnii, kii aad u badiyuu ahaa minhu ducadan ayada fii rukuucin, fii xaali rukuucin, goorta uu rukuucsay, markuu rukuucsay, iyo wa sujuudi, markuu sujuudsay, labada. Yata'awalu, asagoo ku camalfalahay alqur'aana, qur-aanka ku camalfalahay oo qur-aanka raacayo oo qur-aanka ku camalfalahay ka tixraaxa. Oo qur-aanka wuxuu leeyahy fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Subxaanakadi waxaa weeyaan fasabbix weeyaan, inuu soo qaad inuu ku camalfalaya erinkaas bixamdiina, bixamdi rabbika weeyaan, wastakfir waxa weeyaan ha allahuma akfirni wastakfirnadaas ka soo qaad. Inahu Ilaahay kaana tawaaban, allihii tooba aqbalid badan oo toobad ajiiba og ayuu ahaaday, oo toobada aqbalo ayuu ahaaday alle kaasuu ahaaday. Asagoo qur-aanka ku camalfalahayo oo ka tixraacayo ayuu ducooyinkan ayuu la imaan jiray, laakiin si toos ah fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba ma dhahayo oo sujuudi ama rukuuci, laakiin erey ka mid ayuu maaragtay ku camalfalahayaa oo ayuu ka tixraacaya ducooyinka. Qodobka shanaad ee rukuucda maa sujuudda lagula imaanayo, oo rukuucda lagula imaanayo, sujuuddana waa lagu samayn karaa, laakiin waa rukuuc, adkaaru rukuuc weeyaan. Allaahuma allahyo laka rakactu, ilaahu adaa kuu rukuucay, adaa kuu fororsaday, adaa kuu runtiday.
Habkan aan hadda aan sameynayo, aan u fooraro, jilbaha aan qabsanayo, sida aan u fooraro intaasoo saacado ama intaasoo daqiiqadood aan ku jiraayo, adiga dartaa wey, ujeedo kale maaha iyo dan kale aan ka leeyahay ma jirto, waa adiga darta iyo amarkaaga fulitaankeeda. Cid kale oo loo foorarsanayo, loo rukuucayo, madaxa loo waxeynayo ma jirto aan Alla ahayn oo la ogolay. Allahuma Allah laka adigaa rakac ku rukuucaya, wa bika aamantu, ey wa biamrika baa aamantu, yaan ictiqaadin oo rumeynaya waxaad ifartay, waxaad ii dirtay, hadday ficil tahay, hadday qool tahay, hadday ictiqaad tahay. Inkastoo iimaanku uu yahay wax qalbiga ictiqaadiga oo qalbiga la xiriiro. Wa bika adigaan Ilaahay oo aamantu yaan ku rumeynayaa kitaabkaaga, sunnada iyo rusushaada, ambiyada iyo amarkaaga adii dirtay. Walaka adigaa aslamtu, Ilaah adaa ku hogaamsamaya, amarkaa ii dirtay yaa raacaya. Wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuu. Ilaah waa ku jidkaa mar i tiray oo aad ii qardeysay, aad ii islaaxisay, waan ku badbaaday aakhira dunya, kaasaan raacaya. Wa aslamtu waan u hogaamsamaya, waan raacaya, laka adiga daraaddeed yaa hogaamsan iyo jidkan aan u maraya oo sharcigan iyo dastuurkan iyo wixii aan u raacaya. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baatay, barbaariyay baatay, raasiqay baatay, kii barbaarinayaa tahay. Taas iyuu akrinaya, rukuucda ku akrinaya, ku ducaysanaya, uu rukuucda ku akrinaya. Khashaca waxaa khushuucay oo dulloobay, hoos isu dhigay, kibir iyo isla weynan iyo istusus iyo isbandhigis iyo ka waxaysan. Khashaca waxaa khushuucay laka adiga samcii dhagaysigayga, maqalkayga aduu ku khushuucsan. Qof kale uu khushuucaya, isu duleynaya, uu dhigraaracinaya, u hoganaya ma jiroon adiga ahayn. Khashaca uu khushuucay laka adiga samci maqalkaygu aduu kuu khushuucay, wa basari aragayguna aduu kuu khushuucay. Araggayga, daymadayda, fiiradayda, indhahayga nuurkoodu adiga kuu khushuucay. Waxaad adu u dirtay fiiradooda, daymadooda unbay ku qaboobayaan, ku degahayaan, ku xasilahayaan, ku khushuucayaan, ay dhegaysanayaan. Waxaad adiga raalli aad ka ahayn aanan u dirin, aanan amrin, mana dhegaysanayaan, mana fiirinayaan. Khashaca wuu khushuucay laka adiga samcii maqalkayg, dhegaysigayg, wa basarii araggayg, wa mukhay dhuuxayga, waa subag iyo ooli lafaha dhex socoto ku jirto. Wa mukhay dhuuxayguna aduu kuu khushuucay. Wa cadmi lafahayguna aday kuu khushuuceen, lafahayguna aday kuu khushuucayaan, lafahayga aday kuu khushuucay, ku duleysay, ku hoganayaan. Wa fii riwaayat, riwaayad kale, wa cadmi laftayduna aday kuu khushuucaysaa. Wa fii riwaayat, riwaayad kale, wa cidaami lafahayguna, tii hore hal lafahayguna aday ku wada khushuucay, ku hoganayaan. Nima ucay indhihiisu meel kale ma fiirinayaan, indhihiisu wax kale ma dhegaysanayaan, indhihiisu meel kale kuma mashquulayaan. Meeshii loogu talagalay inay fiiriyaan intuu salaada ku jiro inuu fiiriyo wey. Dhegihiisa wuxuu akrinaya iyo waxa imaamkiisu akrinayo inay dhegaystaan wey. Xubnihiisu inay dhaqaaqan, lafihiisa nuu nuxsanin. Wa fii riwaayat wa cidaami wa casabii seedahayga, xididaha ee seedaha ee jirkiis ku xiraya aday kuu khushuucaya. Wamaa kiina aday kuu khushuucaya istaqalad ee xambaartay ee la gooni noqotay, la gaar noqotay bihi shayga qadamaya gomaha. Wamaakii istaqalad ee la keli noqotay bihi maaga qadamaya lilaahi Ilaah bay u sugnaaday, Ilaah baa islaan, Ilaahaa loola jeeday, Ilaah darti baa loo fulinaya, Rabbi alcaalamiina makhluuqa uunka rabbigiisa ahaa. Qadamaya labada dhigood lilah Ilaah yay u sugnaadeen waxa ay xambaareen oo jirkii, dhabarkii, boodooyinkii, kuwabkii, xooggii, Garbihii, gacmihii, indhihii, dhegihii, madaxii, qoortii, sankii, afkii, waxoo dhan, timihii, intaba waxay ku taagan yihiin oo as-aas u ah, way ku taagan yihiin, way saaran yihiin, waa gomadaha weeyaan. Waxay marka cirbeyga gomadeygu ay qaadeenna Ilaah baa iyaa iskale abuurkoodii iyo maamulkoodii iyo lahaashadooda iyo camalkooda intaba. Ha Allaahuma Allahayo, ka lixaad, ducada lixaad ee rukuucda lagu sameyn lagula imaanayo: Allaahuma Allahayo, laka rakactu, Ilaah adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, kitaabkaaga, diintaadii, amarkaaga iyaan caqiideynaya oo rumaysna iyo rusushaaga iyo waxaad i fartay yaa ictiqaadin oo rumaysa. Walaka aslamtu, Ilaahay adaan kuu hogaamsamay, kuu isu dhiibay, amarkaaga u hogaamsamay iyo waxaad iiday. Wa calayka tawakaltu, Rabbi oo adaan ku tala saar, cid kale ma tala saara, uma tala dhiibanaya. Anta adigu Rabbi, Rabbigay baa tahay, barbaarigay baa tahay, raasiqay baad. Khashaca waxaa khushuucay samcii, maqalkay, dhegeysigay, wa basarii, araggay, wa damii, dhiiggayga, wa laxmii, hilibkayga, wa cadmii, laftay, wa casabii, seedahay, intuba lilaahi, Ilaah bay u sugnaaday, rabbi alcaalamiin, caalamka, uunka, makhluuqa rabbigiisa ahaa, barbaarihiisa, raasiqiisa ahaa, maaligkiisa ahaa. Xadiidkaas agana Nisaa waa bisanad saxiix yaa ku soo saar. Kan toddobaad, ducada toddobaad ee nooca toddobaad: Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadamat weeyaan. Subxaana waxaa hufan oo dahiran oo nasahan diljabaruuti, kii qahrin iyo awood iyo burburinta iyo awoodda u saaxiibka ah oo Alla, waalmalakuuti, milkiga iyo maamulka iyo lahaashada kii u saaxiibka ahaabaa hufan oo dahiran, waalkibriyaai, kibirka, iyo walcadamati, weynaad u saaxiibka ahaa oo Alla. Intaasoo dhan iyo walcadamati. Wa haada qaalahu uu yihi nabigu fii salaati lleyl, salaatuleyl rukuucdeeda ayuu kula yimaaday. Wa haadaa warkan aan soo sheegnay ama kanuu dambe qaala uu yihi rasuul sal alay slam fi salaati lleyl, salaatuleyl ayuu kula yimid. Xadiidkana Abi Daawuud iyo Nisaa iyo sanad saxiix ku soo sar. Itaalatu rukuuc, rukuucda oo la dheereeyo, oo la dheereeyo rukuucda markaana la rukuuc waqtigeeda, yani in la dheereeyo, lagu daaho, ha in lagu daaho oo lagu xasilo. Waa markaad kaligaa tukanaysa ama dad kooban oo raalli ku ah rukuucda in la dheereeyo, ama naftaadaba aanad awoodin. Itaalatu rukuuci, rukuucdoo la dheereeyo, baabu itaalatu rukuuci, rukuucdoo la dheereeyo baabkeedii weeyaan. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabi suubanu wuxuu aha sal alay wasalam yajcalu kii yeelo, kii ka dhigo, kii ka yeelo rukuucahu, rukuucdiisa, iyo wa qiyaamu, qiyaamkiisa, taagnidiisa, bacda rukuuc, bacda intihaai rukuuc, rukuucda markay dhammaaday kabacdi uu taagnaanhayo, samic Allah uu soo tooso, ictidaalka iyo qiyaamka wada sheegaya, kii ka yeelo, iyo wa sujuuduhu, sujuudiisa wejiga dhulku hayo, iyo wa jalsatuhu, fariisigiisa, beyna sajdateyn, labada sujuud u dhexeeyo, ducada rabbi aqfirda u aqrinayo, qariiban, kuwii isu dhodhow qadarkooda, muddadooda, mina sawaa, xagga ekaashada iyo jinnimada ay isku jin yihiin, kuwii aada isugu dhodhow ayay ahaayeen. Intaasoo dhan way isu wada dhodhoway afartaaba. Waa rukuucdii, waa qiyaamkii rukuucdii ka dambeeyo oo ictidaal ee samica Allahu liman xamida markii la yidhaah intaan weli sujuudda la aadin, waa sujuuddii, waa fadhiga labada sujuuda u dhexeeyo, ducada rabbi akfirda lagu aqriyo. Afartaaba qadarkooda yacni way isu dhowaayeen, xisaabta lagu daayo oo lagu xasilayo isu dhowaayeen. Waxaa laga yaaba midba mid u koray ina wax yar uu ka dheeriya, ama isku jin bay ahay, ama wax yar oo aan macno lahayn iyo waktiga kala qaadanaya iyo isdheeraaya.
Wa kaana wuxuu ahaa suubanu sal allau alay wasalam yajcalu kii yeela rukuuca rukuucdiisa iyo wa qiyaamuhu taagnidiisa bacda rukuuci, rukuucda markuu dhammaysta kabacdi uu ka toosa rukuucda uu taagnaanay, iyo wa sujuudu sujuuddiisuba, iyo wa jalsatuhu fariisigiisa bayna sajdayni labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayo, qariiban kuwiisu dhow mina sawaa xagga ekaasha sida egyihiin. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa saxiix wey. Baabu annahyi waa leen can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuc, reebin layska reebay, laiska mamnuucay, laisu diiday qur'aan in lagu akriyo rukuucda markii la rukuucsan yahay, in aayado qur'aan ama suurad qur'aan lagu akriyo, reebin la iska reebay. Wa kaana suubanu waxaa sal allahu alay wasalam yanhaa kii reebo can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in la akhriyuu reebay, nabigu diiday, mamnuucay, fi rukuuci wasujuudi, markii la rukuucsan yahay iyo markii la sujuudsan yahay qur'aan in lagu akriyo. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yanhaa kii reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhriskiisa, fi rukuuci, fii xaali rukuuci wasujuud, markii rukuuc iyo sujuudda lagu jiro uu reebay. Xadiidka asagana Muslim iyo Abu Cawaani yaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Uu reebay in lagu akriyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ku yidhaha sal allahu alayh wasalam: alaa baraaruga, indhaha fure iyo maskaxda iyo shucuurtiina, wa innii anigu nuhiitu waan iga reebay an aqra'a inaan akhriyo alqur'aana qur'aan xaala kownii raakican kii rukuucsanahay, anoo rukuuc ku guda jiro oo rukuucsan, ow saajida anoo sujuudsan inaan qur'aan akhriyo. Fa ama rukuucu rukuucda miya, facadimuu weyneeya fiihi rukuucda arabba rabbi ku weyneeya oo subxaan rabbi alcadiim dhah caza wajalla. Wa ama sujuudu sujuudda miya, fii xaali sujuud markaad sujuudsantihiinna, fajtahiduu waxaad isku dhibtaa, waxaad ku dadaashaa fi ducaai ducada inaad badsataan, aad ku dadaashaan ducada aad badsataan sujuud. Faqaminuu waxaa dhab oo run oo xaqiiqa oo dhab oo yaqiin ah owlaa an yustajaaba lakum in idin aqbala haddaa markaa sujuudsan tihiin ducada aad badsataan. Oo nabigaa kan uu leeyahy sal allau alay wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu fahuwa saajid min rabbihi, aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi fahuwa saajid. Waa markuu sujuudsan, markaasuu iyuu rabbigiisa ugu dhow yahay, naxariistiisa iyo makfiradiisa iyo ridihiisa iyo wuxuu ka codsanayo oo dhan xilligaasuu ugu dhow yahay. Waa markuu sujuudsan oo wejiga uu dhulka ku haya, ducada uu ku duceysa, hadduu wax khayra oo mubaax oo Ilaahay uu raali ka yahay uu weydiisto, adduunya aakhire wuu siinayaa. Sujuud waa markuu addoonku Ilaahay isugu dhow. Marka rasuulkana inaan ku dayana waa xaq wey, waa amar, waa waajib wey, wax sunno iyo wax wixiya ma aha, waa waajib oo aan raacno ficlan wa qowlan wa ictiqaadan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kathiiran buu Ilaahay leey. Qiyaamo qofkii ka raja qabay iyo maanta is abaal marinaya iyo Ilaahay la kulankiisa waa inuu la yimaadaa rasuulka amarkiisa, wuxuu ku amray, wuxuu ku amray oo uu sameeyey intaba inaan kaga dayana, wuxuuna amray iyo wuxuuna amray oo laakiin asagu uu sameeyey wuxuuna amray lamid tahay, waa inaanu raacnaa oo ku dayanaa. Ha saan baa ridihiisa iyo shafeecadiisa iyo xoolkiisa yaan uga cabayna. Waa kan uu leeyahay Ilaahay: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay aada rumaysan iyo aada aaminsan iyo aad ka raja qabtaan, waxaad rabtaan inuu idiin qabta, idiin fuliyo, idiin naxariisto, idiin dambi dhaafo, isoo raaca uu idiin dambi dhaafa. Ilaahayna waa qafuuru raxiim. Fattabicuuni waa ficil amar wujuub baana ka dhalanay, inaanu raacno wey, mo inaa caadi iyo dhaqan iyo maalaayacni iyo dastuur iyo waxaa jiroo dad samaysteen iyo inaan ku lugano wakti aan gelin aan raacno maya. Ilaahay sharciguna si noo dhammaystiro, waxba ka maqneen ilaa qiyaam saaca.
Fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada, faqaminuu, waxaa owla oo xaqiiqoo dham an yustajaaba lakum, in lidin aqbalo, lidin ajiibo. Alictidaal, ictidaalkii weeya. Ictidaal waa markii rukuucda laga tooso, listoosiyo, lisisimo jirkaaga, xubin kasta meeshiisa ku laab. Min arukuuci, rukuuc laga ictidaalo, laga tooso. Iyo wamaa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, fiihi fi lictidaali, ictidaalka intuu ku guda jiro muddada ayada ictidaal uu ku sugayo, wuxuu akrin lahaa, wuxuu sheegi lahaa, wuxuu odhan lahaa qof. Uma dabadeed kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam yarfacu kii kor yeela sulbahu, dhabarkiisa, duudkiisa, laf dhabartiisa, min arukuuci, rukuucduu ka qaadi jiray, ka toosin jiray. Xaala kowniga qaa'ilan, taa waa ficil iyo afkana uu ka leeyahay, samica allahu liman xamidah. Samica allahu, ilaahay uu aqbalaya, ilaahay uu ajiibahaya, uu yeelahaya, uu soo dhoweynaya, liman xamida, qofkii ku xamdiyo, u mahadnaqa, u shukr celiyo, ilaahay xamdigiisa iyo baryadiisa iyo shukrigiisa ilaahay wuu ka ogolaanaya, wuu ka aqbalaya. Samica allahu, ilaahay uu maqla, ilaahay uu ajiibay, ilaahay uu aqbalahaya, liman xamida, qofkii ku xamdiyo xamdigiisa uu maqlay. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Wa amara, uuna amray, bidalik, arrinkaasuuna amray oo uu faray, uu amray oo uu baray almusiiu salaadii, ninkii salaadiisa ku dheelay oo ku ciyaaray oo halleeyey, foolxumeeyey, foolxumada u geystay salaada, taasuu amray macnaa inuu ku dhawaaqo. Faqaala lahu, nabigu wuxuu u yihi musiiu salaad, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: laa tatimu, ma taab noqonaysa, ma dhammaystirmaysa, salaatu salaad oo liaxadin qof u sugnaad, qof uu la yimaado, qofkaasoo min annaas dadka ka mid ah, xataa yukabira, ilamaa uu takbiirsado salaada uu xidho, takbiiratu ixraam wey, allahu akbar uu yidhaah. Uma markaa kabacdi, muddo kabacdi, yarkaca, uu rukuuco. Maa markuu allahu akbar yidhaahba inuu horay ka rukuucay. Allahu akbar wax ka horeeya oo usallii salaatu duhri iyo arbaca rakcaatin iyo adaan iyo mustaqbal qibla lilahi tacaala ma jirto, ha ma jirto. Waa inuu maxaa ku raaye allahu akbar wax ka horeeya ma jirto. Allahu akbar markuu yidhaha kabacdi, waana rugni oo min arkaan islaam oo ugu horreeyay. Kabacdi ducaa iftitaax buu la imaanayaa, kabacd mid alla miduu xafidayo uu yaqaan. Kabacdina waa cudubileysanaya, kabacdina rugnigii wuu gudagalay oo qoraatu faatixa. Ila qoraatu faatixa waa rugni wey, waa rugniga labaad ee salaad leed, waa tiirka labaad, rugniga labaad. Kabacdi wuu rukuuca, rukuucdu waa rugnigii saddexaad wey marka. Uma yarkacu, markaasuu rukuucaya markuu takbiirsada kabacdi oo faatixadii qor'adii iyo la yimaado yuu rukuucaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: samica allahu liman xamida, ilaahay uu aqbalaya, ilaahay uu maqlaa, liman xamida, ciddii ku xamdiso oo ku shukriso, shukriga iyo xamdigeeda uu maqla. Xataa yastawi, xataa intii uu odhanaya samica allaahuna uu jiidaya oo sii wadahaya, ku dhawaaqaya, yastawii, uu toosnaado oo ekaado, xaala kowniga qaa'imankii taagan uu yahay, taagnida uu ku ekaado, ku dhammaado oo toos uu toos. Samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamda markuu leeyahay, marka taagnidii siduu ilaahay ugu talagalo u abuuray, asagoo xubinkiisu meelna ka qalloocnee, meel ka waxaynayna, ayuu rabbanaa laka alxamdu u odhanaya. Samic allah marka imaamka yaa culamada badankooda inta badan ayaa la imaanaya hadduu imaam yahay oo dadka ku daba tukanaya, dadka ku daba tukanaya rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu ama allaahuma rabbanaa laka alxamdu, intaa way soo arortay saddex dhaba ayaa odhanaya. Qaarna waxay leeyihin labadaba imaamka iyo ma'muumkuba samic allahu liman xamida way wada dhihi karaa, laakiin sida raajix ee xoog badan saxiixa waa in imaamka samic allah oran, ma'muumintuna rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu ayay leeyihin. Xaala kowniga qaa'im xataa yastawi ilamaa kaana xaala kowniga qaa'iman kii taagan uu yahay. Xadiidkan Abu Daawud iyo Xaakim ayaa wariya, wayna saxiixina waafaq, Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam idaa rafaca, markuu qaaday, ra'sahu, madaxiisa, uu rukuucda ka toosay, istawaa, wuu ekaan jiray, wuu istoosin jiray, xataa yacuuda, ilamaa uu ku laabto oo ku noqdo, kullu fiqaarin, lafdhabar dhammaanteed, makaanahu, barteediiyo goobtii, intayna soo rukuucin sidii uu ahaa. Lafdhabar waa waxay waa lafaha tusbaxa dhabarka, dhabarku laf isku xiran oo isku waxaysan male oo hal laf Tusbax seedaa isku hayo, xididaa isku hayo, tusbax camal weeye. Lafta dhabarka laga bilaabo halkaa daba dhilifta ee dabada jeexeeda uu ka bilowdo ilaa qoorta intii u dhexeysa ama garba tonka yaa la yidhaha fiqaar laf dhabar. Tusbax camal ee saa u xariidhaa, seedaana maarata xididaa isku hayo, tusbax camal taasaa fiqaaree, mid kastaba meeshiisii uu galo ku laabto. Wa kaana nabigu waxaa idaa rafaca ra'su madaxiisa markuu kor u qaado istawaa uu ekaan jiray xataa yacuuda intuu noqdo kullu fiqaari makaano, booskiisi iyo bartiisii uu ku noqdo. Xadiiska asagana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Uma qaala uma xadiid kaana waxaa nabigu yaquulu kiira wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, taagnidii ku ekaaday, laf kasta meesheedii ku laabatay: rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, maalik anago, raasiq anago, barbaaraheeno, walaka alxamd, xamd iyo mahadnaq ayaa kuu sugnaaday iyo shukr. Xadiidka asigana waa xadiidka Bukhaari iyo Axmed iyo ee soo saaray. Rabbanaa walaka alxamdu waa oranaya, rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu. Wa amara bidaalika, arrintaasuu faray oo amray, uu baray oo uu amray, uu diray kullu musalli, mid kasta oo tukanhayo, mu'taman ahaayo, qof lagu dayanayo oo imaam oo wayri ahaayo, mufrid iyo maamuum wuxuu doonay iyo imaam. Kullu musallim, qof kasta oo tukanaya, mu'taman ahaaya, qof amaa qof ku dayan oo ku daba xiran, ama mu'taman qof lagu dayanayo asaga lagu daba xiray ahaaya, oo hayri mufrad iyo qof kaliga tukanaya, qof qof ku daba tukanaya ahaan. Faqaala wuxuu yihi nabigu, saasuu amray nabigu, wuxuu yihi dardaaramkii iyo amarkii uuna faray gudaanadkii, wuxuu yihi sal alay wasalam muslimiinta oo dhan, musalliinta oo dhan, ilaa qiyaami saaca uu u soo jeediyey, uu amray, u diray: salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad iiga barateen, iiga dayateen, iiga aragteen, usalli, anoo u salaadayo, u tukanaya, u tukada. Xadiidkaana Bukhaari iyo Axmed aa soo saaray, waa saxiix wey. Qofkii yidhaha marka sidii ayeyday iyo awowgay iyo aabbahay iyo dadka iyo dabeerdhaan raacday yaanu tukanaya, waxba kama jira, wax laga aqbalina ma jira, wax lagu siino ku helaya ku faa'iidina ma aan khasaare iyo hoog aan ahayn iyo salaad la'aan. Sideedaba cibaadada waxaa weeye ha alcilmu qabla alqowli waalcamal weeye. Cilmiga barashadiisaa ka horeyso salaad intaad tukan oo cilmigeedii soo bara, isa soo diyaari, soo baro waxay ku burayso, waxay ku ansixayso, shuruudeeda, arkaanteeda, mubtilaadkeeda, makruuhaadkeeda soo baro, meel isaga soo xir, kabacdi bilaaw. Mar mooyaane salaad anoo cilmigeedii baranin baa salaad hormarin oo ka bilaabaya, salaaddaa tukasee weegtiisa salaadda habarkunayma wax shaqaynayma. Wa kaana wuxuu nabigu sal alay wasalam yaquulu ki yidhaah: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo loo diyaariyey oo loo sharciyey liyutama bihi, in lagu daydo oo la raaco, ficlan waa qowlan, wax kastana looga dambeeyo, aan lala simin, lala soconin oo ficilka iskumar aan la sameynin ama aan looga hormarin, waa in looga dambeeya. Dambeentana waa inay tahay xaddii loogu talagalay, sidii sharciga ayaa looga dambeynaya, sidii loo ogaado labada qof inay isku xiran yihiin oo qofkan uu qofkan hogaaminayo loo fahmo. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, waa la sharciyey, waa la jideeyey, liyutama bihi, in la raaco oo lagu daydo oo la dabagalo. Waidaa qaala, markuu yidhaah imaamku: samica allahu liman xamida, samica allahu liman xamida, samica allahu, ilaahay uu maqlaa, uu ajiibaya, uu aqbalaya, liman qofkii ciddii xamidahu ku xamdiso oo ku mahadnaqdo ku xamdiso, ilaahay uu maqlaa, uu ajiibaya, uu ka yeelaya, uu ka ogolaanaya. Faquuluu, waxaad ka daba dhiraadaan: allaahuma rabbanaa walaka alxamd, allaahuma allah, rabbanaa yaa rabbanayo, maaliqanayo, raasiqanayo, dilahanayo, nooleeyahanayo, soo saarahanayo, walaka alxamdu, adee mahadi kuu sugnaatay, galladii kuu sugnaatay, cid kale uma sugnaanin. Yasmacu llah, ilaahay wuu idin aqbalaya, ilaahay wuu idin ajiibaya, lakum idinka ducadiina iyo baryadiina iyo xamdigiina ilaahay uu maqlaa, uu ajiibaya. Yasmacu llahu, ilaahay uu maqlaya, uu dhegeysanaya, uu aqbalaya, uu ogolaanaya, lakum idin uu idin aqbalaya codsigiina. Fa ina allaha, ilaahay tabaaraka khayrkiisu badanya, wa tacaalaa sarreeye, Qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiy, isagoo nabigiisa carabkiisa, luqadiisa, afkiisa idiin soo marsiinaya, wuxuu yidhi: samica allaahu, Ilaahay uu maqlaa, uu aqbalay, uu ogolaa, liman xamido, ciddii ku xamdisa Ilaahay uu maqlaya, uu ogolaanaya, wuu ka aqbalaya, wuu ka ogolaanaya. Xadiidkaana Muslim iyo Abu Cawaani iyo Axmed iyo Abu Daa'uud ayaa soo saaray. Marka xadiidka wuxuu ku tusahay, hada alxadiidu laa yadulu calaa ana almutam laa yushaariku alimaama fi qowli samica allahu liman xamida, ma ku tusay inuuna la wadaageynin, uu kala qayb qaadanin. Kama laa yuqaalu calaa ana alimaama laa yushaariku almutama fi qowlihi rabbanaa walaka alxamd. Saas weeyaan. Ma laga faa'iidaysanayo ku leeyahay shaarix inuu la wadaagsanay, inuuna la wadaagsanin. Laakiinse waxaa laga qaada faquuluu dhaha buu yihi nabigu, tanaa ku tusay samic Allah inuu odhanay, idinku waxaad idhahdaa imaamku ku daba xiran oo imaamka raacaya oo ku dayanaya, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu dhah. Taasaa ku tusaysa inuuna ma'muumiintu ina samic Allahu odhanayno, imaamku uu samic Allahu u leeyahay, ayuuna rabbanaa walaka alxamdu leeyahay. Yasmacu Allahu, Ilaahay wuu idin maqlaya, wuu idin ajiibaya, lakum idinka. Fa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yihi calaa lisaani nabiyi, wuxuu ku yidhi: samica Allahu, Ilaahay uu maqlaa, liman xamido, ciddii ku xamdisa u mahad celis. Wacalala uuna cileeyey alamr, amarka, bidaalika wuxuu ku falaqay, ku baxtay, bidalik arrinka fii xadiidi aakhar, xadiid kaleed ayuu ku cilad bixiyey, ku falaqayey oo ciladiisa uu ku soo saaray biqowlihi baa le fainahu, nabigu yiri sal alay wasalam, fainahu man waafaqa, qofku waafaqa, qowluhu oraahdiisu qowla almalaa'ika, malaa'igta qowlkeedii, oo marka aamin u yidhaahdo imaamku iyo malaa'igtu aamin ay yidhahdaan ee iswaafaqaan iyo ma'muumiin iyo aamintoodi, fa idaa amara alimaam fa aaminuu, laakiin nabigu yidhi. Riwaayad kale waxay waidaa qaala alimaamu gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin fa aaminuu, oo markuu wala daaliin yidhaahdo. Halkaa xadiidkan wuxuu ku sugay inta wa imaamku waa aamin odhani in aamiintii loo sii bilaabi karo ama isku mar adi isku duba dhacaan tii jamaacadii tukanaysay aamiintoodii iyo malaa'igtii aamiintoodu ee iswaafaq isku duba dhac ishaleesho, gufira lahu maa taqadama min dambi, qofka asiga wixii dembi oo hore uu galay waa loo dhaafay oo dunuubtii saqaa'irta. Imaa kabaa'irta toobakeen bay u baahan, waa kan Ilaahay uu leeyahy: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima uu leeyahy. Haddii aad ka fogaataan kabaa'irteena idinka reebay dunuubtii waaweyn, waa idiin dambi dhaafeena. Haddii laakiin kabaa'irta aan laga fogaanin, amaa cafu Ilaahay amaa toobakeen yaa qofka loogu dhaafaya, yaa loogu dhaafaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yarfacu kii kor yeela yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaado, cinda hada alictidaali, ictidaalkan agtiisa gacmaha kor buu u qaadi jiray, kor saruu u qaadi jiray, labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray. Cala alwujuuhi, asagoo dariiqa iyo wadooyinkii oo wujuuhdii jidadkii raacaya, wadooyinkii marayo oo ku socdo, almutaqadimati ee noogu soo hormartay aan ku soo qaadanay, aan ku soo dhaafnay fii takbiirat alixraam aan ku soo qaadanay. Oo wayaquulu wuxuu odhanayaa nabigu wahuwa isagoo qaa'imun uu taagan yahay, kamaa mara, sidii mar weyn aanu soo maray ayuu odhanayaa, rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamd ayuu odhanayaa. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaada nabigu suuban sal alla alay wasalam yadayhi, labadiisa gacmood, cinda alictidaali, markuu taagnida ku ekaado ictidaal oo rukuucda uu ka toosto ayuu gacmihiisa kor u qaaday, cala alwujuuhi, wujuuh almutaqadimati ee noo soo hormartay, dariiqa iyo wadooyinkii aanu soo qaadanay isagoo raacay.
Fii takbiirati ixraama kusoo qaday. Wayaquulu, wuxuu odhanaya, wahuwa isagoo qaa'imun uu taagan yahay, kamaa mara, sidii aanu soo maray, aanifa, waqti dhoweyn, goor dhoweyn, rabbanaa walaka alxamd, ila mar og aanu soo maray, inuu odhanaya isagoo taagan. Intuu sii socdana samica allahu le, markuu lafdhabar kasta meesheeda ku noqotana rabbanaa walaka alxamdu wuu ku dhawaaqay, ama rabbanaa laka alxamd, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, walaka alxamdu, adiga maxad kuu sugnaa. Ee takbiirad ixraam waxaa kusoo waxa weye allahu akbarta, inaa markii hore allahu akbar tira, markaa allahu akbar ku dhawaaqta kabacdi gacmaha aad garbaha la sintaa maadhigaa oo aad kor u qaadid, ama inaad marka hore gacmaha aad hormarisay oo gacmaha adoo qaaday kabacdi oo xabadka saartay allahu akbar aad ku dhawaaqda, ama hal mar allahu akbarti iyo gacmaha qaadidooda hal mar aad kulmisid oo meel isugu keentay. Saddexdaa weji ayaanu kusoo qaadanay takbiiratu ixraam ay ku bannaan. Wayaquulu, wuxuu odhanay, waa isagu qaa'imun uu taagay, kamaa mara, sidaa soo maray aanifa, rabbanaa walaka alxamd, ilaa adee maxdi kuu sugnaa. Wa taarata mara yaquulu, wuxuu odhanaya rabbanaa laka alxamdu. Tii hore waaw baa ku jirtay oo walaka alxamdu, tan dambana waawdii baa laga tagay. Rabbanaa laka alxamdu, rabbi adee xamdi iyo mahadnaq iyo mahadcelin adee kuu sugnaa, cid kale uma sugnaan. Wa taaratana yudiifu, wuxuu beerinayaa, uu leexinayaa, uu iilahayaa ilaa haadayn laftayni, labada lafti oo ah rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu. Wuxuu kaloo raacinayaa, uu ku darahayaa qowlu allaahuma rabbanaa ayuu ku ziyaadin oo ku dar. Wayudiifu wa taaratna mara yudiifu, wuxuu u dumihayaa oo uu ku darahayaa ilaa haadayni kalimatayni, labada kalimadood, fii haadayn laftayni, labada lafti oo rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu, qowluhu oraahdiisa allaahuma rabbanaa laka alxamdu ama allaahuma rabbanaa walaka alxamdu ayuu ku ziyaadin oo ku daraya. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam ya'muru kii fara bidalik arrinka ayuu maadi asxaabtiisa ama musii'u salaad ama asxaabtiisa uu bari jiray, fari jiray. Wa kaana soo mara waxaa sal alay slam ya'muru kii fara bidalik arrinka oo fa yaquulu, wuxuu oran jiray, idaa qaama alimaamu, imaamku markuu istaago, idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yihaah samica allahu liman xamida, markuu imaamku ku dhawaaqa, faquuluu, waxaad ka daba dhahdaan, ka daba orataan, ka daba dhahdaan, aad ka daba qaadaan allaahumma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa, maalik anaga, raasiq anaga, laka waxaa kuu sugnaa alxamdu, mahad baa kuu sugnaan. Fa inahu maxaa yeele man waafaqa, qofku waafaqa qowluhu oraahdiisa qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo, uu haleelo oo waafaqa, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii hore uga dhacay oo min dembi, dembigiisa waa loo dhaafaya, waa laga tirtiraya, oo dunuubta waa dunuubtii saqaa'irta aheed. Tan kale waxa weeye tooba keen ama cafu ilaahay baa lagu dhaafaya, ama qofku inuu tooba keeno, si kale laguma dhaafayo, camal la sameeyey laguma dhaafayo dunuubta kabaa'irta ee saqaa'irta weeyaan waxa camalka lagu dhaafayo, xajka iyo soomka iyo jihaadka iyo waxa lagu dhaafaya waa dunuubta yaryar ee saqaa'irta 24 saac la dhimbanayo oo lagu qubaysanayo ee ciida ka badan, caradaa ka badan. Faquuluu ka daba dha allahuma allah rabbanaa laka alxamdu, ilah adee maxadi kuu sugnaa. Fa inahu man waafaqa, qofku waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafaya dembigiisa wixii hore uga dhacay waa loo dhaafay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim yaa soo saaray, Tirmidina wuu saxiixiyeen. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan mar yaziidu kii ziyaadiya ku kordhiyo ku ziyaadiya calaa daalik ima waa qodobka shanaad, mil asamaawaat, samaawaadka cirarka toddobada buuxooda, wa mil alard, toddobada arda buuxooda, wa min maa shita, wax alla waxaa doon buuxeeda oo min shay shay oo bacdu intaa ka dambeeya, toddobada ardiya toddobadaas ka baxsan buuxooda, in alle intaa doon buuxooda iyo toddobada same iyo toddobada arday iyo in alle intaa doon oo intaa ka dambeeya oo shay oo intaa kasii dambeysa buuxeeda ayaa ilaahay uu kuu sugnaa. Mil asamaawaat oo xamdi ah aan kugu xamdinayna, ku ammaanayna, mil asamaawaat, samaawaadka toddobada, cirarka toddobada oo wada buuxa, mid kasta la buuxiyey ayaa kuu sugnaaday oo xamdi oo ammaan, iyo wa mil alardi, ardooyinka toddobada buuxooda, wa mil maa shita, iyo waxaa doontid buuxooda Oo min shay shay bacdu intaa kasii dambeeya, iyo wa imaa qaala inuu yidhaah. Qodobka lixaad: mil asamaawaati, samaawaat cirarka buuxooda, iyo min alardi, ardada dhulalka buuxooda, iyo wamaa baynama intii u dhexayso buuxooda iyaa Ilaahu kuu sugnaa, iyo min maa shita, wax alla waxaa doon buuxeeda oo min shay shay bacdu intaa kasii dambeeya ka gadaaleeya yaa kuu sugnaaday oo xamdi. Xadiidkaana Muslim iyo Abu Cawaan yaa soo saaray, waa xadiid saxiix. Ha yaa soo saaray. Wataarata mara yudiifu uu idaafeynaya ilaa dalika qowluhu wuu idaafeynaya. Nambarka toddobaad: ahla thanaa, ammaanta kii ehelku ahaay oo muteystay oo u qalmo, waa isagoo kale ayna u qalmin aan lagu ammaani karin. Ahla thanaa, ya ahla thanaa, allihii ammaan saaxiibka ahaa ehelku ahaa u qalmay istaagna, iyo walmajdi, sharafta iyo weynaan. Laa maanica, wax diidi kara ma jira, limaa cadayta, wixii aad bixisay cid diidi karta male. Wixii aad ogolaatay, ciddaad wax u ogolaatay, wixii aad ogolaatay cid ka reebi karta, ka leexin karta, daba marin karta ma jirto. Laa maanica, wax ka reebi kara ma jira, limaa cadayta, wixii aad bixisay, wixii doona ha ahaada. Walaa mucdi, cid siin karta ma jirto, limaa manacta, waxaad adi ceshatay oo reebtayna ciddii aad wax u diid cid kuu dabamariyeen karto oo wax siin karta ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacay, daljad, ka hodanta u saaxiibka, awoodda u saaxiibka, laandheernimada u saaxiibka, maalka u saaxiib, maalkiisaas ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga waxba awooddiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xoolihiisa iyo tolkiisa wax uu awooddaada iyo maamulkaaga iyo nidaamkaaga wuu ka bedeli kara ama wuu ka qaban kara ama uu isaga dhicin kara ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacay, daljad, midka maalka u saaxiibka ama abtirsiimada iyo qabiilka iyo xoogga iyo wixiga u saaxiibka waxay u taraysa. Minka xaggaaga ayuu aljaddu, xaggaaga iyo deeqnimada iyo awoodda iyo hodantinimadu iyo laandheernimadu xaggaagay ka ahaad, adigaa leh. Minka xaggaaga ayuu aljaddu ka ahaaday iyo awooddiya wixii. Wataarad mar takuunu way ahaanaysa al idaafat, idaafada iyo leexinta iyo ziyaadadu. Qodobka sideedaad: loo idaafeeyo, loo dumo, loo beeriyo. Mil asamaawaat, ciryaalka buuxooda Ilaah kuu sugnaaday, wa min alardi, ardada dhulayaalka buuxooda, iyo min maa shita, wax alla waxaa doontay buuxiisa oo min shay shay aw bacdahu intaa ka dambe. Ahlu thanaa, allihii ammaantuu saaxiib ahayo, iyo walmajd, sharaf. Axaqu maa qaala alcabdu, huwa kaasu axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu ku hadla kaas weeyaan oo ugu sugan, ugu asalsan, ugu dhabsan. Axaqu maa qaala alcabd, waxuu addoonku yidhaah kaas weeye. Wa kullanaa, dhammaanteennana, laka adigaan cabdun addoon kuu nahay. Cid kale addooma umani, cid kale ma caabudin, cid kale ma baryin, cid kale wax ma weydiisaneen. Walaa nabi, walaa rasuul, walaa awliyo, walaa jin, walaa ins ma jirto cid aan adiga ahayn oon caabudayna ma. Wa kullunaa, dhammaanteennana, laka adigaan Allow cabdun addooma kuu nahay. Allaahuma Allah, laa maanica, wax diidi kara ma jira, limaa acdayta, wixii aad bixisay oo deeqa oo aad bixisay, ciddii aad ugu talagashay cid ka hor joogsan karta oo u diidi karta male. Laa maanica, wax u diidi kara ma jirto, limaa acdayta, wixii aad bixisay. Walaa mucdi, qof bixin karana ma jiro, limaa manacta, waxaad adi reebtay oo diiday, cid cid siin karta ma jirto oo awood u leh. Makhluuq oo dhan, bani aadam dhan aad eesu tagaan, irbad duleelkeeda ma bixin karaa, qof uguma deeqi karaa, wixii aad ugu talagashanay kama hor joogsan kara. Walaa mucdi, qof bixin kara ma jiro oo dhiibi kara, limaa manacta, wixii aad reebtay. Walaa yanfacu, ma anfacay, daljad, jadka iyo awood iyo dhaqaalaha u saaxiibka iyo xoog iyo quwadda, minka xaggaaga, min ciqaabika aljaddu, hodantinimadiisa, amaa minka xaggaaga iyo aljaddu, deeq iyo awood xaggaagay ka ahaan. Xadiidkaasna Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo saaray, Abu Daawud waa saxiix. Wataarata mara yaquulu, wuxuu leeyahay fii salaati leyl, salaatu leyl odhanaya. Qodobka sagaalaad: lirabbi, rabbigay ayuu alxamdu mahadi u sugnaaday. Lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu.
Saasuu ku celcelinaya, intaa buu ku celcelinaya, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamd. Yukariru daalik, arrintaa uu ku celcelinaya, xataa kaana intuu ahaada qiyaamu nabiga taagnidiisu intaa uu ku celcelinaya uu ku daaho uu gaarsi naxwa min rukuuci, intii uu rukuucsanaa in la eg uu ictidaalkaas uu maarata uu ahaado. Intii uu rukuucsanaa in la eg ayuu ictidaalkii markuu rukuucda ka tooso uu ku ictidaalay ayuu ku daahaya. Wuxuu akrinayana qadarkeeda waa intaa, rabbi alxamdu, rabbi alxamdu, rabbi alxamd, intaas ku celcelinaya. Yukarir, uu ku celcelinaya daalik arrinkaa, xataa kaana qiyaamu taagnidiisu lamaa ay gaadho ee la ekaato naxwa min rukuuci, rukuucdiisa qadar la eg intii uu rukuucsanaa in la eg, alladii rukuucoo kaana ahaaday rukuucaasu, kaana ahaaday huwa rukuucaasu qariiban kii u dhow min qiyaami alawal, taagnidiisa hore, intii uuna rukuucin uuna soo rukuucin taagnidii uu taagnaa markuu faatixada iyo suuradaha ka dambeeyay uu akrinaya, intii uu taagnaay in ku dhow rukuucdii ku dhoweyd oo kale in ku dhow iyo ictidaalkana u taagnaanaya. Alladii rukuuca oo kaana uu ahaa rasuulku sal alay wasalam qariiban kii u dhow, ama kaana uu ahaa rukuucaasu qariiban kii u dhow min qiyaami taagnidiisa, rasuulka taagnidiisa alawali ee rukuuca ka horreysay, taagnidii rukuuca ka horreysay in ku dhow iyuu rukuucsanaa. Rukuuca noocaas oo taagnidii ka horeysa ku dhowaa ayuu ictidaalkiisuna uu ku dhowaan jira, ayuu ku dhowaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam qara'a kii akhriyay fiihi qiyaamka asaga oo rukuucda ka horreysa, ilaa rukuucda iyo ictidaalka midna qur'aan iyo sujuudda midna qur'aan laguma akhrinaye. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu sala allahu calayhi wasalam qara'a kii akhriyay fiihi rukuuc qiyaamka suurat albaqara, suurat baqara uu ku akhriyay, suurat baqara ayuu ku akhriyay, suurat baqara uu ku akhriyay. Qiyaamkuu suurat baqara uu ku akhriyay ya rukuuc u dhow in ku dhow qiyaamka uu suurat baqara uu ku akhriyay ayuu rukuucsanaa. Annagana maanta yaa yeelaya 5 daqiiqa rukuucda in lagu daawaba lagaa kala dareer, waa lagaa kala yaacaya, waa dagaal iyo gacanqaad iyo wixii weeya ayay keenaysaa iyo foodo. Kaana wuxuu ahaa qodobka 10aadna rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, walaka waxaa kuu sugnaa alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, mahadnaq ayaa kuu sugnaaday. Xamdan xamdi baa kuu sugnaaday katiiran oo badan, qayiban oo wanaag badan, mubaarakan oo barakeysan fiihi xamdiga asaga yaa ilaahay oo kuu sugnaaday, mubaarakan la barakeeyey caleyhi dushiisa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, mahadnaq iyo shukr, xamdan katiiran xamdi fara badan, qayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey fiihi, mubaarakan caleyhi la barakeeyey, kamaa yuxibu rabbunaa siduu ilaahay anagu uu u jecel yahay oo raalli ugu yahay, wayardaa uu raalli ugu yahay oo kale. Kamaa yuxibu sida uu jecel yahay si lamid yaa lagu xamdinaya rabbanaa rabbigana uu jecel yahay ama raalli ugu yahay, wayardaa uu raalli ku yahay. Qaala rajulu nin baa wuxuu yiri, qaala waxaa yidhi ereygaa rajulu nin ayaa ku dhawaaqoo ku duceysay ducada ayada alfaadan, rajulkaasoo yusallii waraa'ahu nabiga gadaashiisa sal allahu alayh wasalam ku tukanaya, nin nabiga gadaashiisa ku tukanaya ayaa ku duceysay. Rajulu nin oo kaana yusallii kii tukada waraa'ahu nabiga gadaashiisa sal allahu alayh wasalam, bacdamaa rafaca markuu kor yeelay kabacdi sal allahu alayh wasalam rasuulku ra'sahu madaxiisa min aragcati rukuuc uu ka toosiyey, markuu rukuucda ka toosay nabiga oo samic allah uu yiri ayuu ducadan ayuu nin gadaashiisa ku tukanayay oo ma'muumiinta ka mid aha ayaa ducadan ku duceysay. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbigeenu xamdi baa kuu sugnaaday, mahadnaq ayaa kuu sugnaaday, xamdi baa kuu sugnaaday, xamdan xamdi katiiran oo fara badan ayaa kuu sugnaaday aan la soo koobi karayn, tayiban oo wanaag badan, qaymo badan aada u wanaagsan, lafta waa macna, mubaarakan oo la barakeeyey fiihi, mubaarakan caleyhi ee la barakeeyey korkiisa.
Kamaa yuxibu, sida uu jecel yahay, rabbunaa, rabbiganaga yaa lagugu xamdinayaa, rabbigeen uu jecel yahay oo wayardaa, uu raali ka yahay, rabbigeen uu raali ka yahay. Qaala, waxaa yiri rajulu, nin baa yiri kelimada, kaana ahaa yusallii kii tukado waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ku tukado ayaa yiri, bacdamaa rafaca ra'sahu, markuu bacdamaa rafaca sal alla alay wasalam, nabigu markuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa, min arakcati, rukuuc. Wa qaala, wuxuu yihi samica allaahu, oo wa qaala, uu yihi nabigu samica allahu liman xamida. Markuu nabigu yihi kabacdi ayuu ducadan ku duceystay ninkaas. Falamaa insarafa, markuu jeestay rasuulullah sal alay wasalam, nabigu markuu soo jeestoo salaam noqsay, salaad ka soo jeestay, qaala, wuxuu yihi man ilmutakalimu aanifa, ninkii markuu ku hadlahaya ducadaas noocaas ku duceysanaya gadaasheed isagoo taagan kumuu ahaa, keewuu ahaa? Faqaala rajulu, wuxuu yihi ninkii duceystay, ana, ani weeye, ilaa isma qalinkaad ninkada waxyi baa ku soo degaya, ana, aniga weeye, yaa rasuul Allah. Intuu markii hore uu aamusay inuu dhowr jeer nabigu celceliyay, amaa waxu samaystay, amaa wax qalada ku dhawaaqday, amaa si qalada waxu tiri, amaana la ogolay ayuu is yiri. Markaasuu yiri war waxu ma uuna dhihi qofkaasu yuu ahaa? Markaasuu yiri aniga weeye, rasuul Allah. Manil mutakalima aanifa, qofkii ku hadlahayo arrintaas yuu ahaa oo ku dhawaaq? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yiri, ninkii ku dhawaaqay uu ku duceystay ducada, ana, aniga weeye, yaa rasuul Allah, anuu ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laqad ra'aytu, waan arkay, bidcata wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag baan arkay, yabtadiruuna, u kala baratamay, u kala cararahay, u kala ordahay, ayuhum, midkoodii yaktubuhaa, qori lahaa, awala, marka hore, ninka marka hore qalinka la haleeli lahaa oo qori lahaa ya maarad ayuu u kala ordahay oo yaa lagaga hormari kalimada ayada qofka afkiisa ka soo bixaysa, qoritaankeeda, register garaynteeda, diiwaaninteeda, diiwaangelinteeda iyo alla u gudbinteeda, 30 iyo 30, 30 iyo dhowr malag ee u kala baratamayaan, u kala cararayaan. Laqad ra'aytu, waan arkuya rasuul sal alay wasalam, bidca wa halaathiina, bidcata wa halaahiin, waxyaaba badan oo rasuulka isagoo kula joogo uu nala joogo anaa asxaab ayna arkayn, asiguna uu arkaya ayaa jiro, Ilaahay baa ayaa tusay. Waxyaaba badan oo ayna maqlayn oo asagu maqlay ayaa jiro, dadkii la joogay oo la fadhiyeyna la taagnaana ayna maqlayn ayna arkayn iyuu arkayaa oo maqlaya, Ilaahay yaa ugu talagalay. Dhowr iyo 30 malag baa qori hayaan arkuy, yabtadiruunaha ee yasracuunaha, u degdegay, u ordahay, ayuhum, koodii, yaktubuhaa, qori lahaa, awalan, ugu horeyn, ugu hormari lahaa. Xadiidkaasigana Maalik iyo Bukhaari, Abu Daawud yaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Darsiga nagii 11aad halkaas ku eeyo. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk.